أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba ilo naga dhigo kuwii ku intifaaca wax loo sheegayo. Maalmaha waxaa noo socday xalaqaad aan kaga hadlayna xuquuqda xaqa ay leedahay. Waxaan kasoo hadalnay walaasha gabadha kula dhalatay. Masalada caawa maanta waxaan ka hadlaynaa xaq kale oo dadka inta badan ayagina ay sahalsadaan, waxay tahay habaryarta oo hooyada la dhalatay iyo abtiga, adiga dadka raximka ah oo Ilaahi subxana wa tacaala yiri hala xiriiriyo. Waxaa dhan waa rixm, wixii hooyada dhinaceeda ka yimaado, wixii aabbaha dhinaciisa ka yimaado, eedayaasha, habaryarta, kuwaasoo dhan waa riximkii. Sidaan soconno, habaryarta sideedaba dad waxaa jira maanta hooyadood geeriyootay laakiin habaryartood nooshahay, laakiin aan ka warqabin habaryartood, aan ka warqabin. Habaryarta waxaa laga yaabaa inay caruur leedahay oo iska dhaqan tahay, laakiin xiriirinteeda waa waajib. Hadday wax haysanina waaba ka daran tahay. Looma fiiriyo caruurteeda wax siiyaan aabiilaan, looma fiiriyo, maxaa yeelay adiga ayaa ajir a ku helayo. Walidalika xadiiskii Imaam Tirmidi oo Cabdullahi bni Cumar soo wariyey, ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin ayaa nabiga u yimid, faqaala wuxuu ku yiri: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, inii asabtu danban cadiiman fahal liya towba? Wuxuu yiri: dembi weyn aa iga dhacay ee tooba ma laga aqbalayaa? Asbaabaha toobada lagu aqbalo, qofka markuu tooba keenayo waxaa la rabaa acmaal khayr inuu sameeyo. Markuu qofka gaf ka dhaco, dabcan toobada kabaa'irta toobay u baahan tahay. Toobada shuruudaheeda markii la yimaado, qofka inuu dembiga faraha kala baxo, inuu ka shalaayo, inuu mar kale wixii uu ku naqanin, inuu mar kale ku naqanin, inuu ka shalaayo, inuu alcasmu calaa an laa yacuud, macnaa inuu ku laabanin mar kale, inuu go'aan cad ka gaaro, iyo an yandam caleyh, inuu ka shalaayo. Markay taas la yimaado, waxaa laga rabaa marka inuu Ilaahay qurbaad u bixiyo oo soon sunno ah ama salaad sunno ah ama sadaqa oo la baxo. Waxyaabaha toobada kaalmay ka mid tahay, maxaa yeele bir weye, wax wanaag inaad samaysid. Ninkan dembi weyn aga dhaco yar, tooba ma leeyahay? Dabcan toobada waa leeyahay. Ilahay qur-aanka soo noogu sheegay, nabiga alayhi salatu wasalaamna toobada dadka weligiis kama xirinba. Toobada markay xermayso laba xaalaa lagu tilmaamaa keliya, oo markay nafta inta gaarto oo Ilahi subxana wa tacaala walaysat towbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum mowtu, aayadda qur-aanka noogu sheegay, qarqarada ay gaarto iyo markay qoraxda meeshii kasoo baxaysa, meeshii ka dhacaysay kasoo baxdo. Inta kale laakiin Ilahi subxana wa tacala toobadiis waa furan tahay. Ninkan waa dembaabay, muxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa marka markii laga soo tago shuruudihii kale markuu la yimaado? Mnahu su-aashaas markuu weydiiye, bal dhegeyso marka dadka habaryarta sahalsanayo ayaa halkaan ugu sheegay. Wuxuu yiri ko, wuxuu yiri: hal laka min ummin, hooyo ma leedu yidhahda? Hal laka min um, hooyo ma dhasho, hooyo ma leeda, hooyadaa ma nooshahay? Maxaa yeelay qofka waxyaabaha jannada lagu galo waxaa kamid ah bir alwaalideyn. Hooyada hadan uguma sii jirto waa xaq badan taha aabbaha. Qofka hooyadiis baara u noqda jannadiis banaankay taal. Qofka ninkii janno la geleyna waa nin dembigiis la dhaafay oo Ilaahay toobada ka aqbala weye, birkaas uu sameeyey. Ninka wuxuu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri: la, hooyaday ma joogto, yiri, hooyo ma lihi. Su-aasha labaad oo nabigu weydiiyey waxay ahayd: hal laka min khaala, ma leedahay habaryar, ma leedahay? Qaala nacam uu yiri, waa leeyahay, habaryartii ay joogto. Wuxuu yidhi: fabiraha, iida u samafal. Bal fiiri dembigii toobada lagu aqbalayay nabiga alayhi salatu wasalaam, hooyadaa ma joogto miya? Haa. Habaryar ma leedahay? Haa. Habaryartaa u samafal uu yiri, toobadoo laga aqbalaa. Maxaa duruub badan naga dhacdaa annagoo habaryarheena nool yihiin aan ka warqabin? Macnaha habaryartu macnaheedu waxay tahay hooyaday booskeeda, makaankeeda ku jirtaa. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Daa'uud, Cali ibn Abi Taalib wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: alkhaalatu bimanzilati lum uu yiri, habaryarta waa booska hooyadii joogtaa yiri hooyada. Ninkaasna waxaa lagu yidhi haddii aad hooyadaa ay nooleen habaryartaa ka duceyso soo Ilaahay toobada kaaga aqbalo. Waxaa cajiiba marka inaan habaryarteena u aragno cadow.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadaa iyo habaryartaa in dagaal ka dhexeeyo, laakiin adiga dagaalkaas kuma soo, ayaga waa isla dhasheen, iyaga xuquuqdooda waa ka sahlan tahay. Laba qof wey shaydaana kala dhex galay, laakiin adiga inaad marna aad markaas aadna hooyadaa colaad u qaado, hooyadaa u dhimata, may habaryartay hooyadayba ma xiriirin jirin, hooyaday goysay, anigana waan goynayaa, diinta meel ku taal malaha. Balse nebigu wuxuu leeyahay waa booska hooyay ku jirtaa. Ninkaas dembiga ka dhacayna hooyaday ma joogto markuu yiri, waxaa la yiri habaryartaa maa joogtaa, habartaa ka duceyso. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam akhwaal ma lahayn. Aamina binti hooyada nabi hooyadiis ma lahayn walaa gabdho lama dhalanin, bal gabdhaheed waxay ahayd Bani Zahra. Nabiga alayhi salam abtiyaashiisa, habaryartiisa markaa fiirisa iyo abtiyaashiisa waxay ka imaanayeen qabiilka laf ay ka dhalatay hooyadiis ayaa waxaa abtiyaal u ahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ama habaryar u ahayd. Waxaa u ahayd lafta uu ka nuuga Xaliima Sacdiya iyo Thawaabihii qaabiilkoodii. Xaliima Sacdiya nuujisay nabiga alayhi salatu wasalaam, akhwaalay u ahaayeen, walaalaheed dhan waxay u ahaayeen abtiyay u ahaayeen. Annaga marka abtigana hooyadu dhinaceedu ka soo jooga. Walidaalika waxaa la yidhaahaa abtiga mar kasta ilmaha walaashiis dhasha tartan kulama jiro. Waxaa laga yaabaa adeerka, laakiin ilmaha walaalkiis dhalin inuu tartan kula jiro laga yaabaa, wiilkiisa wiilka kale inuu ka fiicnaada rabo. Walidaalika abtiga waa nugul yahay, dhinaca hooyadu ka socdaa, tartanka ma dhexeeyo. Laakiin labadan waa isku abtirsanayaan, labadan isla dhashay ilmahooda hal famil isla yihiin, marka tanaafusa ka dhexeeya. Laakiin abtiga waxaa laga yaabaa inuu qabiil kaleba ka yimaado, tanaafus ka dhexeeyo. Marka walidaalika waa u turaya. Walidaalika ilmaha waxaa leeyahay abtiyaashiin iska ilaaliya, maxaa yeele hooyada ay naas is nuugeyn abtiga. In abtiga nin ajnabi ka dhigatid ma ah, abtigaa maxramuu kuu yahay, wuxuu ku yahay wax kasta oo habaryartana sidoo kale maxramay kuu tahay. Walidaalika labadaas dhinacaas nuglaanshaha waa muhiim. Kow, habaryarta xadiiskan noo sheegay nabigu alayhi salatu slam dhahay booska hooyaday ku jirtaa, balse nin dembi gala dembi dhaafkiisa waxaa lagu xira kan. Waxaa ku yimid Caaisha radi allahu canha, waxay tiri nabiga calayhi salaatu salaam ay waxay tiri waxaa ii samaysaa, ay tiri dadka waxaa la yidhaha markay ilmo dhalaan umu Maxamed ama Umu Cabaas, cunugooda ayaa kunya looga dhigaa. Kunyo hooyada waxaa lagu wacaa cunugii dhashay, Umu Maxamed, Umu Ciisa ama Cuthmaan, magaca lagu sheegaa. Caaisha ilmo ma dhalin. Waxaa nabigay weydiisay alayhi, waxay tiri aniga ma lihi kunyadaas, ma lihi, maxaan kunya ka dhigtaa? Wuxuu yidhi faktanii biibni, wuxuu yidhi biibnika Cabdillaahi. Cabdullaahi yaa dhalay? Asmaa binti Abi Bakar. Fakaanat tukanaa biumu Cabdullahi alahay. Fiir habartiisay iskugu dhow yihiin walaasheed, walaasheed booska hooyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay habaryarta booska hooyaday ku jirtaa. Umuna Caaisha radia allahu canha markii ay tiri aniga qof oo laygu magac daran rabaa oo laygu magacaabo laqab laygaaga dhigo, wuxuu yidhi walaashaa wiilkeeda Uma Cabdullaahi aa ladhahay, macnaha wiilka walaasheed wiilkeedu kala waay. Waxaan la cajiibaa marka laba xaalaba waa dhibaata naga dadkeenan Yurub jooga. Waxaa naga haysata Islaam baa waxay soo wadaysaa gabadhi walaasheed, waxay soo wadaysaa cunugeedii ayay Yurub la imaanaysaa, walaasheedaa dhashay cunugaas Yurub uu ku dayacmay, suuquu galay. Maxaa dhacay? Ilmaheeday ka fadishay, ilmaheeda ayay aad ugu dadaashay. Walidalika Ilahay waa ku imtixaana kuwa kale. Qadka telefoonka, halow, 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 halow. Qofkaas waa iska sheekeysanaya filaya.
Halo.
Halow, ha.
Sheekh Cusmaan.
Calaykum salaam, Sheekh Cumar Shariif Cumar.
Maxaa waay TV mala arkayo, maxaa waaye?
Waa la arka hadda, waa la sameeyey.
Hola, ma aniga ma gali agtay, qof ay sheegi laakiin.
Waa la sameeyey, waa la sameeyey hadda, insha Allah.
Akhbaar khayr?
Alxamdulilah.
Maxaa siyaadi?
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cumar.
Maxaa kuwaasa su'aalan ku raba ku su'aalo.
Haye.
Maxaa waay, bismi illahi raxmaan raxiim, subaxdii oo salaadii oo rakcatayni subxi qabla subxi khayru dunya ma fiha mayno.
Ha.
Laakiin haddii oo dadka qaarkooda waa tukanaya salaadina subaxdii waa la qiimi iyo kana sunadooda ma furaasay waaye.
Salaada maxaa tiri subaxii ma tukanayaan? Waa saa sheegta, waa labadaas.
Iyoko masaajidka imaadeen sunna xireen qabliya.
Ha.
Hal daqiiqa bacdi salaadka waa la qiimi, jamacada la gali. Hadda jamacada iyoko sunadooda ma furaa, See naqaa?
May, mar hadduu salaada galo ma ka baxaayo.
Maka baxayo miya?
Ha, laakiin inuu marka hore jamaaca, laakiin haddii marba asagoo weli tukanin oo salaada la aqimo, nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi laa salaata ila fariidada keliya ayaa la tukanaya. Mar haddii salaada la aqimo, fardiga la tukan karaa, sunna lama tukan karo. Marka asalkan waxa weeye walaa tubtilu acmaalakum waay, oo qofka inuu kasoo baxo salaada ma aha, hadduu salaada inuu markaas uu dedejiyo oo markaas uu ka gaaro jamaacada insha Allah.
Ka gaaro.
Nacam.
Khayr.
Dhinaca kale, halow, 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 waxbaa kuu furan telefoon, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha, waxaan rabaa in sheekh waan salaamaya, khayr Allah barakeeyo. Waxaan ahay qof xoogaa xanuunsan, marka habeenkii oo kale ushaan aada u galgalaa, derbiga ma ku booreysan karaa? Weese ahaan ma u niyeysan karaa?
Derbiga hadduu ciidiisa ciid yahay, derbiyada hadda inta badan rinjiya la maraya, rinjigana lagu booreysan karo oo fatayamamu saciidan wey, waa masacid ardayga wax ka koreeya la rabaa, wax dhagax qaado. Haddii aad oo mar kasta aad xaraj ay kugu tahay weysada, dhagaxaas qaado, dhagaxaas ku gabagabaysa insha Allah.
Micnaha derbigii rangi buu leeyahay, waa runta, waxba boora waxba kaama soo raacayaanin.
May, rinjiga ma banaana in lagu gabagabaysto, caradaa la rabaa, wax cara ka samaysan, dhagaxa. Marka dhagax yar qaado.
Oo dhagaxa markaas inaan ku gebagabaysto.
Ha, dhagaxa saasaad gacanta ugu wareejinaysaa sida cajiinkii oo kale, waa dhigaysaa, wejigaa marinay, haddana gacmaha marinaysaa.
Gabagabaysiga markaan u baahanay waa markaan salaada aan rabay inaan seexdo oo kale oo cishahayga tukadayoo intaan masquul galay baan waxaan qabowgan ka baqaa, neef iyo allergy wax baan qabaa. Marka markaasaan jeclaan lahaa inaan gabagabaysto aan anoo wase qaba seexdo mararka qaarkood.
Markaas waa iska sunno. Waxa hadda hurdada weyse qaadka oo jiifka oo la weyse qaadanayo fardi maaha asaga. Sunno haddaa seexan, xataa haddaa adoo weyse qaadan haddaa seexatid dhib male, maadaama ka cabsanaysid. Ama musqushaada iyo waxaa sii hormarso, markaas kadib weyse qaado, cishaha tuko ee seexo, waa samayn kartaa saas.
Haye sheekha, jazaaka Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow. Nacam, qofka markuu telefonka soo dirayo waxaa wanaagsan inuu ka fogaado TV-ga ama hadduu uu iska gaabiyo, maxaa yeelay codka waa isdhaafaya. Markas dadkan u sheegnaa, laakiin waxaad moodaa dadka ma maqlaan. Ilaahay dhammaanteen xaq hana tuso. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaama.
Baaraka Allah fiikum.
Haa, Sheekh Usuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo arkaayo biyo oo arkaayo ku weysaysan karo, ma gabagabaysan kartaa?
Maxaa kuu diiday inaad hadday wax kuu diiday jiraan, maanic haddoo jiro, wax kuu diidi jiraan biyaha maxay yihiin? Cuduruu noqon karaa, qofku xanuunsanaan karaa, bahal ag fadhi karo, dada hadduu meesha tago asoo biyihii arkaayo, hadday jiraan wax ka mamnuucayo sida jiro kale, qofka xanuunsan oo ka baqaayo hadduu biyaha isticmaalo inuu cudurku kusii daahayo, oo nin hergebagaysan oo kale xataa. Waxaa dhici karta in biyahaas oo la gadanayo aad lacag u haysanin. Marka biyo aragtidooda asbaabay leedahay, markii asbaabahaas la helo waa gabagabays kara qofka.
Haye sheekh, aad u mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow.
Hello.
Halow.
Ah.
Ha, codkaa kor u qaad.
Sheekh Cusmaan Suryaan rabaa.
Ha, asaa kula hadlaya, cod kor u qaad.
Ah, waa maqlaa, waa maqlaa.
Ha, TV-ga iska gaaba marka.
TV waa iga dansan yahay.
Haye, wada su-aashaada.
Sheekha waxaan weydiin lahay.
Ha.
Sheekha waxaan weydiinayaa ninkayga weyse ma iga jebiyaa?
Intee joogtaa adi, halkee joogtaa?
South Africa, sheekhow.
Nacam. Dabcan masaladaas waa masale khilaafi ah oo khilaaf weyn ka dhexeeya culammada. Anaga Soomaali haddaan nahay, madhabka Shaaficiga haysanaa inteena badan. Dadka ayagoo cilmi lahayn oo kutubo aan raacanin, islaanta ariga raacayso waxay og tahay waxay weysada jibiyay taqaanaa iyo waxay weysada ay ku saxanaato. Marka asalka waxaa weeye weysada way kaajabaysaa haddii aad sida Soomaalida oo kale u weyse qaadato, fooda ama saxdid. Haddaad cilmi leedahay oo wax kala rajaxisa waa gaar, laakiin anaga waxaan qabaa inay weysada kaajabaysa. Ninkaa weyse waa kaajaba, weyse qaada insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-aan filaya.
Nacam, dhinaca kale, halow, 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 halow.
Haa, may maqlaa?
Waa ku maqlaa, cod kor u qaad.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa, sheeqaan rabay.
Ha, TV-ga iska gaab haddaad TV haysatid. Waa ku maqlaa. TV-ga TV-ga daawanaysaan fila.
Sheekhow, may maqlee? Ya.
Halow, anaa kula hadlayo.
Haa shiiqow, subaxdii salaadii waxaan aadaa shaqo. Marka qur-aankaan dhagaha gashtaa, shaqadana musqulaan dhaqaa. Marka markaan musqushi galaa, ma inaan damiyaa mase waa?
Ma inaad damiso haddaa masquul galayso, dami qur-aanka.
Haa, inaan damiyo waay miya?
Ha.
Haa, haye shiiqow.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, cod kor u qaad.
Waa ku maqlaa sheekh, may maqashaa adiga?
Ha, waa ku maqlaa had.
Aa sheekh, Allah ku xafdiyo. Salaada subax markii la aaqimo kabacdi sunnaha ma tukan karaa?
Ha, oo maxaana ula jeeda? Adig gurigaa ku tukanaya soo ma?
Ya.
Macnaa masaajida kuu dhow aqankiisa maqlaysaa aa ula jeedaa?
Aa.
Mase masaajidka kaa wadaa ku tukanaysaa?
Maya, gurigaan ku tukanaa, laakiin masaajidka waa igu dhow yahay. Ma tukan karaa markii la aaqimo kabacdi sunnada ma tukan karaa markii la aaqimo kabacdi?
Waa tukan kartaa, ha. Ha, masaajidka shaqa kuma leedahay marba aadaanka Haddii waqtiga aadaanka soo gala xataa jamaacada inaad sugto shardi ma waa tukan kartaa sunnadaad.
Aa.
Nacam.
Ay, Allah.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed waaye. Sheekh, su'aalo ku weydiin rabay.
Haye, weyd.
Sheekhow, haddii lagu leeyahay ka waran soon waajib ah, soonka sunnooyinka ma soomi karaa, sida cashuuro iyo waxaa ma soomi karaa?
Waa soomi kartaa haddaa u niyeysatid labada inay isla baxaan aa dhici kartaba.
Haa. Soonka Horaanoo lagu leeyahay, soonka horaanoo lagu leeyahay, waxaa imaaday maalmo sunno ah oo loo baahan yahay in la soomo.
Qallo u niyeyso. Inta badan qofka Qofka dumarka ayay inta badan ku dhacdaa taas, duruufo iyo wax u saamaxa.
Marka ma soomi karaa waajibka ah?
Marka waa sunno waa bixi kartaa. Qof deen lagu leeyahay, adigoo qof deen kugu lahaa xataa sadaqa baxsan kartaa. Haddaad maskiin aragtid, maskiinka waxaa haystid jeebkaa ku jira kasii kartaa. Ma dhehaysid deena lagu leeyahay, aniga sadaq ma baxsanayo, ma dhehaysid.
Okay sheekh, marka haddaa sunnadii soomo, waajibku li waa ii yaalaa soomaha?
Waa ku yaala, laakiin waxaa ku wanaagsan waajibka inaad niyeysatid, sunnaduna waa hoosgeli kartaa insha Allah.
Ha, ayo sheekh, khayr Allah nasi dhamaantiin.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam. Ayib, waxaan leeyahay marka xuquuqda habaryarta ma sahalsana, oo nabiga calayhi salatu salaam wuxuu joojiyey makaankii hooyada uu joojiyey. Markii uu ku saameynin khilaaf reer abtiyaasha ka dhexeeya iyo reer adeerayaasha, abtiyaasha ha u goynin, reer abtiga ha u goynin. Soomaaliya waa la isku imtixaanay, dagaalo iyo waxbaa dhaca. Waan aragnay wiil abtigiisa dilay, walciyaadu billaah. Waa arrin khatar wey, waa raxim wey, waa raximka meelaha ugu khatarsan weeye oo laga dardaarmay abtiga iyo aydada iyo adeerka iyo habaryarta. Hadda maanta habaryartaan ka hadlaya, xuquuqda habaryarta aan ka hadlaya, oo qofka hadduu rabo, hadday hooyadiisa ay dhimatay oo rabo inuu janno helo, jannadiisa waxay ku wareegtay habaryartiis, inuu habaryartiis inuu xariiriyo, siduu nabigu calayhi salatu salam u sheego. Ninkii yidhi: "Hal laka min um?" Hooyo ma leedaha? Maya. Wuxuu yidhi: "Hal laka min qaal?" Habaryar maa leedaha? Habaryartaa wuxuu yidhi u berfal, dembigaaga Ilaah waa dhaafaya. Marka habaryaro badan waa waddanka jira. Ha fiirsan iidama i xariirisay anna ma xariirina, ha fiirin. Adiga ayaa inaa bilowda laga rabaa. Ayada naftigeeda wiilka walaasheed dhashay inay xariiriso wey, inay ku dadaashaa la doonaya. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan rabaa salaadaha qalada ee ka waran qofka haddii adoo oo waqti ama oo meel u safar ku jiro oo kale, salaadaha qalada sidee la iskugu bixinaa?
Maxaa dhe safar qalaba wax maku qaloobi kartaa? Safaraaba tukanaysaa, waaba soo gaabinaysaa, maxaa safar ma waxa kaaga qaloobi karaa?
Ama maya, adigoo oo mahool ku jiro oo kale ama meel wax kugu dhaweyn oo kale, adiga salaada qala kugu noqotay.
Waajibay tahay inaad soo qalaysa.
Waajib.
Waajibay tahay mar kasta. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi: "Man nasiya can salaatin aw naama canha falyusalli xiina dakaraha," oo kama qaal sala alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay ninkii salaad ilaaba, ilowa kaaga tegi kartaa. Run waa adoo isdhahda duhur maanta ina casirkii jooga dhigi kar, duhur maanta ma tukan, ilowa kaaga tegi kartaa. Ama hurdaa jeefta, hurdadii casirkiyaa kaa tago, maqribkaa hurda kasoo kacda, casirkii waa kaa tagay. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi qofkii saas ugu tagto Wuxuu yidhi ha tukado markuu soo xasuustaba horaa ka tukado.
Marka waqtiga salaada salaadeeda kale ma ku tukanay mise hore waqtigaas ku tukanay?
Horaa ka tukanaysaa.
Salaadeeda kale ma ku sugayso soo maa?
Maya, ma sugaysid.
Qalada waqtigaas hore ka tukanay.
Waqtigaasaa tukanay. Hadday badan tahay oo nin hadda Ilaahay soo hanuuniyo oo aan tukan jirin, markaasoo kale kaas duhur duhur ha ku daro, casr casr ha ku daro, si uu iskaaga fududeeyo. Laakiin nin salaad ka tagtay, salaada kale mala sugaayo, markuu soo xasuusto tukanaa.
Marka soo xasuusto hore ka tukanaysaa.
Horaa ka tukanaysaa, xataa waqtiga oo karaahida ah hadda deerta waa tukanaysaa. Nacam, nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay shiiqaa rabay.
Haa, saa kula hadlayo.
Haye, waxaan rabay soonaa liigu leeyahay, soonka cunuga aan nuujinaa.
Haye.
Soonka kalena ina ugu yimaadaan ka cabsanaa, maxaa samayn karaa?
Maxaa ugu cabsanaya? Had maa gudid, maxaa dhacay, maxaa ka haasto?
Cunugaa nuujinaa haan ku dhahay, laba ciyaalaa nuujinaa, soonkiyaa liigu qalay.
Ayib, markaas cudur sharciya haysataa haddii oo aad nuujis iyo sabab ugu tagtid, kafaara bixinaysaa, markaad fiicnaatidaa soo gudaysaa, soo qallayn doontaa. Naam.
Haye, insha Allah.
Dhinaca kale, halow. Nacam. Marka masaladaas waa mas'ale muhiim ah. Caruurtooda, caruurta habriirta dhasha laftigeeda waa waxay waxa waa birkooda waxay ku jirtaa birka habriirtay ku jirtaa. Caruurta abtiga dhalay waxay ku jirtaa baarinimada oo abtigay ku jirtaa laftigeeda. Wahaakada aabbaha abtigiis, habaryarta abtigeed sidoo kale darajooyinay kala leeyihiin. Xuquuqdaas mar kasta waxay raximka ayay hoos imaanayaan. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Wasili.
Ha.
Waa Nimco oo joogto Addis Ababa.
Waa garta.
Waxaan ku weydiinaa Sheekh, waxaan ku weydiinaa, may maqlay Sheekh?
Waa ku maqlahaa, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala soco.
Ma TV maba dhegeysanayo Sheekh, adilan ku dhegeysanoyaa.
Waa garta.
Waxaan hayaa hooyadayo waayeel ah.
Haye.
Marka wadaadkaygana wuxuu joogaa Xamar. Hooyadayna waa cuuriyaan, meelaan uga tagana mala, asna wuxuu leeyahay kasoo tag hooyadaa. Sheekh, maxay diinta ka qabtaa?
Wallahi isagana waa dembaabay oo dembi adna dembiguu ku gelinayaa. Maxaa yeelay hooyo kasoo tagna ku dhah, haddii qof ugu tagtid ah haysid waa ka tegeysaa ninkaaga adeec, laakiin haddii qof ugu tagan haysid maya, asaga inuu xaraj ku geliy maaha. Maxaa yeelay sidii loo amray ninka inay xaaskiisa adeecdo, haddana asagana waxaa la yidhi wacaashiruuhuna bilmacruuf. Haddii gabadha ay wax wanaag ay ka dalbato oo qaraabo xiriirin ah, inuu ka jara maaha, sharciga ma qabto. Marka
haddaan qofaan uga taga aanan haysana?
Haddaa qof ugu tagan haysanin, hooyadaa la joog, hooyadaa ma dayacaysid. Maxaa yeelay daacadeeda markaan wax marka hore haddii asaga la joogi laheed oo hooyo kaa celilaha gaar, laakiin hadda maadaama hooyo aad la joogtid, la joog hooyo insha Allah, asagana hala waaniyo si aad xal u heshaan.
Shalaba hooyo shalaba anoo hooyo la joogo, hooyo agteeda laba igu aroso, hooyo agteeda lama joogay. Marka wax biila iyo wax baatay midna ima siiyo.
Asaaba kaa tegaba, asaa waddanka ka tegay.
Waa iga tegay.
May qalad waa hooyo inuu ku dhaha kasoo tago. Baarnimada carruur soo mu dhalin, carruur soo uma haysid qofkaas waa Adiga ma u dhashay carruur?
Carruur waa dhaliy, waa haysayaa. Carruurna u hayaa, naag kalena ilmee u leedahay.
May, naagta kale dhib male, hawsheeda iska dhaaf. Hadda hawsha naagta kale haddaa galna hawsha ma dhamaanayse, laakiin adiga hooyada carruurta u dhashay waxaan ula jeedaa.
Maya, raali anaa ogaaba, ma oga xumiba, ma oga xumiba ani.
Waxaan ula jeedaa caruurtiisa ayeeyadood waa qofka u dhahay ha laga soo tago. Miyuu baari caruurtiisa baari inay naqdaan rabin ninkaas? Waa mushkilo waay. Marka waana u baahan ninkaas Hala waaniyo, haa, asaga waani marka hore naftiisa waxaa leedahay culamaa weydiiya arrintaa ma ku wanaagsano, adna dembi ha isgelin, anna dembi ha igelin, igu duceey hooyada inaan la joogo ama aad aan xal aan keeno.
soo gaaraya marka haddaan hooyada la joogo.
Nacam.
Haye sheekh, waa
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'an filaya. Dhinaca kale, qofkaas waa go' asagana. Masalada marka uu habaryarta Khaasatan raximka ahaan, Ilahi subxana wa tacala waa noogu dardaarmay inaan raximka la xiriiriyo. Raximka marka waa kala horeeyaa, darajaaduu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa xalaqada xuquuqda ay leedahay habaryartaa laga hadlaya halkan. Yurub markii la yimid, habaryar badanaa la gooyey. Gabdho badan waxaa arkaysaa iyo wiilal badan habaryartooda aan xiriirinayn, bal waxaa la helayaa wiilal iyo gabdho ay habaryarta soo korisay oo markay Ilaahay faraj u furo aan habaryartooda xiriirinin. Maxaa dhacay? Habaryartu waxaa laga yaabaa waa ku canaanan kartaa, waxbay ku dhihi kartaa, laakiin wax u qaadid maaha. Maxaa yeele mansilat um hooska hooyada ku jirta. Hadday iyada ku cadaadiso ilmaheeda kaa fadliishay, waan sheegnay habaryar Ilahay cirka ka soo ridan waa joogaan, oo markay Yurub joogaan wiilkeeda iyo wiilka walaasheed markay iyada isla hayso, ilmaheeda lay ka fikiraysaa, cunada ay u qarine, lacagta ay u qarine, kuwan kale waa cadaadine. Waxay leedahay iidan Ilaahay ka ajaazayna laftigeeda, laakiin adiga kuguma xirna. Habaryarta saas igu soo samaysay, anna waa ka arsana, meel ku qorantaa male. Adiga raximka ay kugu jirtaa habaryarta aan axriis. Qadka telefoonka, halow, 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 halow. Qofkaas waxaan filayaa TV uu dhegeysanaya. Halow. Ha, waa ku maqlaa, waa ka go'ay. Idan mushkiladooyinka maxaa keena marka in mararka qaarkood waxaa sabab u ah arrintaas hooyada ku dhasha u sabab ah. Maxaa yeele laba qofood walaalo ah, adiga waalida lagu yahay, tan waa hooyada, xuquuqdeeda iyadaa kow ah, first iyadaa leh, laakiin macnaheeda maaha inay hooyada kugu booriso habaryartaa ku caasi maaha, habaryartaa goy, habaryartaa ku caasi inay dhahda maaha. Hadday dhimatana, nabigaaba noo sheegay alayhi salatu salam, ninaa u yimid oo hadda xadiiska aan sheegnay oo ku yidhi nabiga alayhi salatu salam waa dimbaabay. Wuxuu yidhi hooyo ma hooyadaa ma nooshaa? Maya. Hooyada hooyo ma haysto. Habaryartaan haa, habaryartaa wuxuu yidhi ixsaan u fal, iyadaa dembi dhaaf ka helaysaa. Idan waxaad moodaa marka xuquuqda habaryarka iyo abtiga in la dayacay. Abtiga waa ku xumayn karaa laftigiisa, abti xun way jiraa, bani aadamka Ilahay ma simin, habaryar xunaa jirto, abti xunaa jiro, wax kastaa la helayaa, laakiin adiga waalidaa lagu yahay. Dhinaca telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, waa ka go' qofka. Dhinaca kale.
Please hang up and try again.
Halow, dhinaca kale. Halow, waxaan filayaa telefonkaas waa go'ay. Halow, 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 halow.
Halo, halo.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
So maaha.
Codka kor u qaad wax yar.
Sheekh, sheekh.
Haa.
Sheekh, inaan
Codkaaga waa gogo'a, maxaa dhacay? Qofkaas waa ka go'aan filaya insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa aniga oo markaa daahir ahayn adkaar ma akhrisan karaa?
Haa, adkaarta waa akhrisan kartaa.
Iyo aayad kursigana?
Wixii ikhtibaasaad oo dikriga ka mid ah, qulcad birbanaas iyo birbafalaqi, kulli waa akhrin kartaa.
Waa akhrisan karaa maaha?
Nacam.
Hay sheekh.
Adkaar sabax iyo masaaga. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaa filaya qofkaas waa ka go qadka. Halow, halow, waa go'ay qofkaas isaga. Halow, halow.
Halo, salaam sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, qof oo loo lagu leeyahay soonka ee.
Qofkaas waa ka go' asagana. Nacam.
Halo.
Halow, ha.
Sheekha miya?
Halow, ha, asaga wey.
Sheekh Maanada.
Ha.
Waxaan ku weydiiyaa adkaar sabaax iyo adkaar masaa.
Meeqa saac la akhrisadaa marka oo subax soo galo?
Maqribkii, casirkii markuu ka bilowdo waa bilaabi kartaa casirka maalinta Salaada casr wixii ka dambeeya.
Maya. Adkaar sabax markii oo fajarka la aadimo oo salaad fajar aan tukado.
Fajarka iyo markii salaada fajarka, nacam, markaa fajarka tukatid.
Waa akhris karaa.
Ha.
Okay, casirna waa tukadi, adkaar sabax ma akhris karaa?
Waa akhrin kartaa, ha.
Ilaa maqribkii.
Ha.
Ya.
Ha, casir kadib waa bilaabi kartaa.
Casir bada oo la aadimo waa jira adkaar sabax.
Ha.
Iyo masaa.
Nacam.
Shukran.
Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cod kor u qaad.
Waa sheekh miy walaal, sheekha igu xiriiri.
Ha, asagaa kula hadlay.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa dalka kowde.
Ya, ha.
Waxaan joogaa dalka Ethiopia.
Waa garta. Dhinaca kale, halow.
Qof kale helayso qofka.
Halow.
Halow, Sheekh Mukulmiya.
Ha.
Hay. Halow.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Musiri miya?
Ha. Waxaan filayaa qofka TV-ga doo fiirsanayo hadday dhowr jeer aan ku celiyey, markaa rabtid inaad soo wacdid telefoonka TV-ga iska gaabi ama telefoonka ka fogow, kabacdi ila hadal. Laakiin hadalkayga halkaas haddaa ka raadisid iyo waxa ila hadlaysid ismaqleynin. TV-ga marka waa kala horeeyaan, hawada kala horeyso. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh aawi.
Ha, asaa kula hadlayo.
Ya.
Asaa kula hadlayo.
Halo.
TV-ga iska gaabi akhi, ila hadal.
Ya.
TV-ga iska gaabi, ila hadal.
Haysug. Halo. Ma maqashaa?
Ha.
Ya.
Waa ku maqlaa.
Waxaa ku leeyahay gabaraa joogo oo dhehaysa salaad subax maalin walba iga tagtaa.
Codka aad buu u gaaban yahay, ma aqaan sababta.
Ya.
Codkaaga waa gaaban yahay, kor u qaad.
Ya.
Kor u qaad codka.
Hay.
Haye.
Waxaa leeyahay gabadha.
Ha.
Ya.
Gabadha maxaa tiri? Waa ka go'a qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuri, waa su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha, weydi.
Gabar walaashay baa waxay ka timid Nairobi iyay ka timid.
Waa garta. Intee joogtay kugu timid?
Nairobi ay ka timid, gaday noogu timid.
Waa garta.
Waxay rabtaa inay xus u dhigto aabaheed iyo hooyadeed.
Waa garta.
Inay xoolo u qasho ay u sadaqaysay rabtaa.
Ha.
Waxna mashaajidkay ugu dartay, lacagna mashaajidkay ugu dartay.
Waa garta.
Labadaas hooloodba inay qabatay rabtaa.
Waa garta.
Marka inay neef u qasho, inay mashaajid kulle ugu darto, kee u kheyr badan?
Wallahi masaajidka tiis waa sadaqa jaariya, waa masaajidka kheyr badan mar kasta. Masaajidka waa sadaqa jaariya uu kamid yahay, laakiin neef inay u qashay masaakiinta hilib siisan waa banaan tahay, wax dhib ma laha.
Ayadaasna dhib male soo ma?
Ha.
Maasha Allah, waa mahadsanta sheekho.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Oh my days.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Haa, TV-ga waan gaabiyey sheekh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo anigoo cunug nuujinayo.
Ha.
Waan soo weyse qaatay, waan tukaday, salaadaan galay.
Waa garta.
Marka naaska caanaha ka imaadeen.
Weysadaad ma jibin.
Anoo salaada ku jira caano iga imaadeen, salaada ma ka baxaayo, weyse ma
Salaadana makaa salaadana kaama jebin, salaadana kaama jebin, weysadana kaama jebin.
Waa iska sii wadan karaa markaa salaadayda miya?
Waa sii wadan kartaa, ha.
Oo mahadsan sheekh.
Maasha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Waa ka go' qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa bal waran.
Ha, nabad.
Soo shiikhi maaha?
Ha.
Haye, maxaad haysaa? Ka war xaaladaha.
Alxamdulilah.
Sheikh, waxaad nooga warantaa saacadda dahabka, ninku ma xidhan karaa?
Dahab nin ma xiran kara, maya. Hadday isku dahab iyo biro kale ku jirjiraan dhib ma lah, laakiin dahab khaalis ragga ma xiran karaan. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, halow.
Ha, halow.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Shiiqi miya?
Ha, TV iska gaabi.
Shiiqi miya?
Ha.
Ha, shiiqi war.
Alxamdulilah.
Haye, waxaan rabay su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Hay, cod kor u qaad.
Su-aasha inaan ku weydiiyo waxa weye.
Ha, weydi, weydi.
Ayuu lambar kuugu dhegan tahay masaajidka, ma kula tukan kartaa ama lambar kuugu qoray?
Maxaa tiri? Cod ku celi.
Waxaan ku dhahay fanaanadaha ciyaartoyda haddaa lambar kuugu qoray ama baalkaan.
Akhi, qolada controlka codka ma dheerayn kartaa? Codka waa codka ma maqlo. Halow.
Shiiqi, ma wax nala hadlay.
Codkaaga ma maqla akhi, codkaaga kor u qaad. Soodkaa kor u qaad.
Haa, fanaanadaha ciyaartoyda ku dhahay.
Ciyaartoyda, haa.
Fanaanadaha hadday lambar kugu qoran yihiin ama wax kugu qoran yihiin.
Ma fa aniga ma maqlin, waxa wuxuu sheegaya ma fahmin. Halow, ku maql dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Axmed Sheekh Maxamed.
Waa gartay.
Seeta ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Sheekhaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlayo akhi.
Ya.
Asaa kula hadlayo.
Haa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaal.
Ha.
Waxay jirta 3 bilood macnaha aan soomin waqti hore oo 30 sano ah.
Ha.
Markaa soonkii may qalayn kartaa mise waa in mataqaantaa waxbay bixin kartaa?
Waa qalaynaysaa, waxna waa bixinaysaa haddii ay sabab la-aan ahayd, labada waa laga rabaa.
Ya.
Waa qalaynaysaa, waxna waa bixinay.
Way bixinaysaa.
Waa qalaynaysa, waana qalaynaysaa, waxna waa bixinaysaa.
Markaasay u qalaynaysaa?
Sidee u rabto, Isniin, Khamiis, ayr ayr intay ka dhamaynayso.
Okay, lacag lahayd macnaha qof ma siin kartaa iyadu?
Maya, lacagta sababta isoo soomi weysa maxay tahay? Sababta iskugu gaartay maxay tahay?
Qof weyn weeyaan, xilli carruur ay dhashay ahayd, qof weyn weyn da ilaa 70 gaaraysa. Markaa haddana iyaduna 30kii bilood, 3dii bilood inay kaxayso xilli ay dhalma ay dhashay carruurteedii u horreysay.
Hadda ma soomi kartaa iyada?
Ya.
Ma soomi kartaa? Qof caafimaad qaba soomi kara maya?
Ha.
Ya.
Ha, way soomi kartaa.
Waa inay soontaa qaladaas. Waxaa leesahay ayar ayar usoo bixi, Isniinta iyo Khamiista iyo qallo uniyeysa dheh, insha Allah.
Insha Allah, qalo inuu yeeston.
Ha, wax kasta qallaha uniyeysato, masaakiinna waxa siiso 3 bilood, macnaha 90 masaakiin waayo, 90 maskiinna waxa siiso.
Markaa 90 qof waxa weeyaan adu 87 bay noqonaysaa macnaha markay eyga 10 bir ay soontay.
Okay, 87 intaas inta soonta ka saar inta ay soomin.
Adu 90 qof bay siin kartaa marka ina xistaan.
Ha, waxaan waan qallada ayr ayr usoo gudaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Qofkaas waxaan filayaa Ha, TV iska gaabi, telefoonka igala soco.
Barnaamijka maahan.
Ha, waxaan filayaa qofkaas isagana gabagaba wey. Qadka telefoonka ugu dambeeyey waa kaas insha Allah. Wax haddaan qalda nafteedii shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxana tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.